Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Dhalinyarada ku shaqeysata mootada loo yaqaano laba lugaleyda ayaa maanta waxa ay banaanbax ka dhigeen gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira barnaamijka isla xisaabtanka ayaa maanta waxa uu su-aalo weydiiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Saaxiib yaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaha. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idiin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay safar uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Ugu dambeyn maanta ayuu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, halkaasina waxaa kusoo dhaweeyey hogaamiyaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedada ugu weyn uu u tagay Dhuusamareeb, wararka aynu helayna ayaa sheegaya inay tahayba inuu halkaasi ka fulinayo mashaariic horumarineed oo weliba reer Galmudug iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay u aayi doonaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa garoonka Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii la socday, islamarkaana waxa uu joogi doonaa maalmo halkaasi oo uu markaasi ka fulin doono mashaariic horumarineed. Dhalinyarada ku shaqeysata mootada loo yaqaana labalugaaleyda ayaa maanta waxa ay banaanbax ka dhigeen gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waryaheena Cabdulqaadir Xasan Barrow ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Waxaa saakay magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo ay dhigayeen dhalinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaano Feekoonta, kuwaasi oo ka cabanaya caburin shaqo iyo sidoo kale xanibaad laga saaray wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Ay sheegeen in ay la kulmayaan jirdil iyo sidoo kale awood sheegasho dhinaca sharciga ah. Dhalinyaradan ayaa xirtay subaxii hore ee saakay isgoyska Zoobe, agagaarka Hotel Saxafi iyo meelo kale. Qaar ka mid ah mootooleyadan oo la hadlay warbaahinta Danan ee Muqdisho ayaa sheegay in lagu cadaadiyo marista wadooyinka kuliyadda Jaalusiyaad, isgoyska Macalin Nuur, islamarkaana ay maraan hareeraha xaafadaha, taasi oo ay ku sheegeen in halis ay ku tahay mootooyinkooda.
Waxaa kacbanaya ciidankan oo control jooga, anaga xamaalada nahay oo shaqeysto. Markaa baxano ekis, markaa tagta ma shaqeysan karno, quraana la qaadaa, laabaa luley. Maxaa ku laabanaa? Meesha mar lahay meesha waaye warintaas daamar wada suuga joogto, maka shaqeysan karo. Waa baxsay baanaa mari, laabaa liidahay, saddex foodaa wadaay, saddex qofood $1 ii gelaa, hal $1 ii bara waa nus dollar ma faa'iiday. Marka dhibka anaka hees waxay yihiin macnaa anaa macnaa sitanbo control magaalada jooga dharcadkan ka shaqeysan karin. Weynaan waaya saaxiibkeeniyow, anaa wax nool qabtaa rabnaa sida mawduuliya aan ku nahay, meel aan ku shaqeysana male, magaalada cariiri, meel la garto goodi la arko waxaa leeyahay laabo kii kaleeto. Maanta waxaa shaqeys kan kaleeto beesa jiyo ku leeyahay door tuur, hal door tuur, meel la arko boolis kalaamiga ma shaqeysan karno. Meel la arko waa anaga soo xirxireen, mid wuxuu ku leeyahay laabo, mid wuxuu ku leeyahay bees. Wallaahi minaw anaga inaa wax nool qabtaa rabnaa sida mawduuliya wallaahi oo cabashadani oo aan soo jeedinay, sidaas darteeda inaa oo wax noola qabto ciidankan. Ilaahay kuu darnaa boont la arko meel la arko, anaga waxaa baa naga saaran, culeys baa naga saaran. Marka inaa wax noola qabtaa jecelnaa sida ilaahay yiraa. Ex controlka bilaab ilaa iyo magaalada ilaa iyo intani wax waaye daily arka.
Waxaan u baaqaa dawladda hanaga dayso dhibkaan ay nagu hayso. Haddaan nahay reer Feekobley oo shaqaysanayo oo danahooda ka fikirayo, Hanaga dayso dhibkaan, sababtoo ah bini aadamka waa og tahay, adiga weliyaha waad og tahay, qofka marka la cadaadiyo kulaala ugu yara guriga marka lagu soo xirto oo dib u geysato inay adigu soo laabayso marka meel ka baxda day wayso. Marka shacabka haddii la cadaadiyo waxay samayn karaan waa og tahay dowladda. Marka cadaadiska waa in laga yareeyaa, naloo daayaa wadooyinka, naloo fasaxaa, wixii sharciga nala marsiiyo oo nalaga daayo foolal iyo lacagaha daafka iyo daafka iyo wax nalaga rabaa nalaga daayo.
Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in xiisadan ay sii xoogeysato haddii aan si deg deg ah loo helin xal la taaban karo oo lagu qancin karo dhalinyaradan ka cabanaysa cadaalad darro, maadaama ay ka muuqato inay ka go'an tahay in codadkoodii ay gaarsiiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu su-aalo weydiiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, isagoo ku guda jira barnaamijka isla xisaabtanka xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi waxa uu su-aalaha xubnaha weydiiyey ka mid ahaa wasiirada arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, gaashaandhigga, amniga, cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Inkastoo wasaaradahaasi ay fuliyeen mashaariic horumarineed iyagoo la yimid waxqabad muuqdo oo markaasi la mahdiyey. Warka aad kala socoteen telefishinka dana, saaxiibayaal, waa naga intaa. Anigu ducaysanaan ahay Salmaanaan u mahadcelinaya. Warkan warka xigantana ku kulmi doono anagoo isku duun, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.